Dheer habdhaqanka xukuumadda ood moodo in barbaradka ay ku barbaranayaan xukunku ay maalinba meel la jiidhayaan. Maalinta horen qoraal ka qoray waxaan madaxweyne dhagax dhigaad samaynaysa yaanu dhiig daadin. Maanta waxaan leeyahay maalgashiga aad samaynaysaan yaanu keenin khasaare nafeed iyo maaleed.
Fadii Mucidheer iyo xeebtii jaanka lahayd iyo laagihii Gabiley, ciiradaa isku joogtaa dabayshii jinka maaha, waa Jibriil faraskiisoo loogu joogo dabaaldeg.
Marka koowaad, dadka deegaanku wax saami ah kuma laha faa'iidada mashruucan haba yaraatee. Dowladda lafteedu waxa ay ku leedahay 15% oo faa'iidada saafiga ah ama faa'iidada xaasilka ah, waxa net profit loo yaqaano. Aanu halkan ku fadhinaa xildhibaanadii iyo aqoon-yahankii gobolka Gabiley. Waxa aanan baaq ka soo saaraynaa arrinka Banka Wajaale. 24-kii bishii afraad 2025-kii waxaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay heshiis maalgashi oo beeraha ah, beeraha Banka Wajaale ah, la gashay shirkadda Faro Ventures. Waxaa dadka deegaanku kaga falceliyeen heshiiska diidmo ballaadhan oo qayaxan. Waxaa dowladdu ku sheegtay heshiiskan mid horumarineed iyo mid wax ka qabanaya arrimaha sugnaanta cuntada, balse dadka deegaanku waxa ay u arkaan dhulboob aan lagala tashan. Ka hor intii aan la gelin heshiiskan iyo ilaa hadda lama samayn daraasad hufan oo madax bannaan oo ku saabsan arrimaha bulshada iyo arrimaha deegaanka. Social and environmental impact assessment lama samayn. Waana muhiim heshiise noocan oo kale ah oo baaxaddaa leh in daraasado noocaasa la sameeyo ka hor inta aan la gelin. Heshiiskan waxaa ku jira qodobo dhowr ah oo liddi ku ah danaha bulshada deegaanka ku nool iyo qaranka labadaba. Haddii aan si kooban qodobada, marka koowaad, dadka deegaanku wax saami ah kuma laha faa'iidada mashruucan haba yaraatee. Dowladda lafteedu waxa ay ku leedahay 15% oo faa'iidada saafiga ah ama faa'iidada xaasilka ah, waxa net profit loo yaqaano. Sida saxda ah, sida saxdiina waxay ahayd marka heshiis noocan oo kale ah la gelayo in ay dowladdu ku yeelato, inay dowladdu wax ku yeelato dakhliga guud, waxaa loo yaqaano gross revenue. Heshiiskani waxa uu siinayaa shirkadda Faro Ventures madax bannaani dhammaystiran oo shaqaalaysiinta ku saabsan. Ciddii ay doonto ayaa ay shaqaalaysiinaysaa, meesha ay doontana shaqaalahayga oo ay ka keensanaysaa. Wax tixgelina oo dadka deegaanka la siinayo kuma qorna heshiiskan. Heshiiskani waxa uu sidoo kale u fasaxayaa shirkadda Faro Ventures in ay kula heshiin karto shirkado kale dhulkan oo ay keeni karto oo ay ku wareejin karto oo ay la maamuli karaan shirkado kale, tiyo aan lagala tashan dadka deegaanka iyo dowladda midna, tiyo aan lagala tashan ayaa heshiiskani u fasaxayaa in ay shirkadda Faro shirkado kale ay keeni karto dhulkii. Haddii la iskhilaafo ama la murmo ama is-afgaran waa dhex mara shirkadda iyo dowladda, waxaa lagu garnaqayaa magaalada London. Garnaqsigu waxa uu ka dhacayaa magaalada London. Sharciga wax lagu garnaqayo ee wax lagu kala saarayaana waa sharciga dalka Ingiriiska. Maxkamadda wax xukumi doontaana waxay noqonaysaa, waa haddii uu heshiiskani hirgalo, London Court of International Arbitration. Maxkamadihii dalka Jamhuuriyadda Somaliland wax rool ah iyo wax kaalin ah kuma leh haddii muran yimaado. Khatar sharci ayay dalka gelinaysaa. Markaan intaa ka imaado, bankan Wajaale ayaan rabaa inaan qeexo. Bankan Wajaale wuxuu isugu jiraa qayb daaqsin ah oo dadka u dhaxaysa, dadka deegaanka, iyo qayb dhulbeereed lahaanshiyo gaar ah leh ama si gaar ah loo leeyahay. Sidaa darteed, sharciyan dowladda Somaliland kuma wareejin karto kamana karayn karto dhulkan Shirkad ganacsi oo macaash doon ah. Waa haddii heshiiskani hirgalo, waxa uu si taban u saameynayaa kumanaan qoys oo banka Wajaale xoolahoogu daaqaan, kumanaan qoys oo dhinac walba ka xiga wakhtiyada abaaraha ay kumanaan qoys oo xoolahoogu daaq ka helaan ayuu si taban u saameynayaa heshiiskani. Waxa uu xidhayaa sayladii weyneyd ee xoolaha ee Wajaale. Heshiiskani waxa uu cidhiidhi gelinayaa oo ama uu xanibaad ku noqonayaa fididdii magaalada Wajaale oo ah magaalo si xawli ah ku koraysa. Heshiiskani waxa uu sidoo kale saameyn taban ku yeelanayaa magaalada Wajaale oo ah marin ganacsi oo muhiim ah oo isku xidha Somaliland iyo Itoobiya. Waxa uu meesha ka saarayaa free zone-kii ama dry port-kii ama waxa loo yaqaano inland container depot oo la filayey in laga sameeyo banka Wajaale. Gebi ahaanba meesha ayuu ka saarayaa. Si guud haddii aan soo koobo, heshiiskani waxa uu dalka gelinayaa khatar dhaqaale iyo khatar sharci. Markii aan aragnay oo aan qiimaynay arrimaha aan kor ku sheegnay iyo qaar kaloo fara badanba, waxaa noo soo baxday, waxaa noo caddaatay in aanu heshiiskani wax faa'iido ah u lahayn dadka deegaanka iyo dalka midna. Sidaa darteed waxa aanu xukuumadda u soo jeedinaynaa in ay heshiiskan gebi ahaanba tirtirto oo ay meesha ka saarto. Wabilaahi towfiiq.
Taariikhdu maanta tahay 22-ka bisha Noofembar 2025-ka. Qaraarkan xildhibaanada gobolka Gabiley iyo aqoon-yahanka gobolka Gabiley ka soo jeeda aanu maanta halkan ku qabannay, qodobadii iyo nuxurkii la isla qaatay ee ka soo baxay kulankayagan oo muddoba noo soo socday oo uu xildhibaan Maxamed Cismaan Maxamed uu halkan ka jeediyey, ka xildhibaan ahaan waanu ku raacsannahay qodobadaasi, waana qodobo aanu la tashanay dhalinyarta iyo aqoon-yahanka gobolka iyo deegaanka Wajaaleba ka soo jeeda, oo nuxurkiisu ahaa in mashruucaasi, mashruucii hay'adda Pharo Ventures ama shirkadda Pharo Ventures iyo xukuumadda Somaliland ay dhowaan kala saxeexdeen, mashruuca markii aan bulshada deegaanka la tashanay waxuu noqday nuxurkiisu mashruuc aan deegaankii anfacayn oo ah mashruuc ganacsi loo isticmaalayo, bulshada deegaankaasina deegaan ahaan saameyn ku leh noloshooda iyo xoolahooda. Sidaas darteed wadatashi dheer kadib, annagoo ah xildhibaanadii ay dadku soo doorteen, xildhibaanada halkan aan ku fadhino, bulshada deegaankana uga matalana siyaasadaha noloshooda taabanaya, qiimeyn dheer kadib iyo wadatashi dheer kadib oon bulshada iyo aqoon-yahanka aanu ku samaynay saameynta dhaqaalaha iyo saameynta bulsho ee uu ku yeelanayo, waxaa noo soo baxday mashruucaasi inaanu ahayn mashruuc anfacaya deegaankaasi. Mashruuca banka Wajaalana ama banka Wajaalana waa dhulbeereed iyo dhuldaaqsin dadka deegaanka Wajaale, dadka deegaanka Gabiley ay leeyihiin, oo runtii ay dowladduna markii hore gacanta ugu haysay, lahaanshaheedina ay dadku deegaanku lahaayeen. Sidaas darteed khilaafkii ka soo baxay arrintaasi wax dhalisay dadka deegaanku inaanay arrintaa ku qanacsanayn. Wadatashigaan la sameynay iyo falcelintii ay ka sameeyeenba arrintaas waxay keentay in markaa bulshada deegaanku ay arrintaasi ku keentay inay markaa arrintaa ka soo horjeestaan. Dhulka banka Wajaalena uu yahay dhul ay dadka deegaanka Wajaale ay leeyihiin, kana faa'iidaystaan hadday tahay daaqsintooda iyo hadday tahay dhulbeereedkiisaba. Marka runtii wuxuu saameyn ku yeelanayaa wax soo saarkii calafka xoolaha, hadday caleentii noqoto iyo hadday cawskii noqotoba. Marka wuxuu saameyn ku yeelanayaa daaqsintii xoolaha oo bulshada deegaanka banka Wajaale ku hareereysan iyo inta deganiba ay xoolahooda ay ka faa'iidaystaan. Xoolahaasina waxay ku xidhan tahay nolosha dadka deegaankaasi. Sidoo kale waa dhulbeereed laga soo saaro calafka iyo caleenta iyo midhaha dadku quudanayaan. Waxaa kaloo saameynaysaa mashruucan saameyn ku yeelanayaa fiditaankii magaalada Wajaale oo ah magaalo ganacsi oo ku taala marin muhiima oo marinka Berbera Corridor oo xadka Somaliland iyo Ethiopia ku yaala. Marka magaaladaasi haddii bankaa la xidho, waxay keenaysaa magaaladii meel ku fido inaanay haysan oo dhanka koonfureed xadkiibaa ka saaran oo waxaa ka saaran Togi. Sidoo kale magaaladaasi maadaama ay ku taalo marin, mustaqbalkana ay isu diyaarinayso in free zone iyo dry port ama deked qalalan oo alaabaha Etoobiya loo wado loogu sii bedeli karo, iyadana dhulkii loogu talagalay way saameynaysaa, waxaanay keenaysaa markaa in ay runtii dhaqaalihii halkaasi ay iyadana ay saameyso. Heshiiskan ama mashruucani waxa uu leeyahay galdaloolooyin sharci, sidii markaa qodobadii nuxurka ahaa ee Xildhibaan Maxamed Cismaan halkan uu ka sheegay. Waxaa kaloo ay saameynaysaa sayladda Wajaale oo ah saylad quudisa dhoofka xoolaha ee dekeda Berbera ka dhoofa, xoolaha laga soo raray ee dadka ganacsatada ee deegaanka Wajaale iyo deegaanada kale Somalilandba ee laga keeno xoolahaasi, hadday noqoto dowlad deegaanka Soomaalida iyo deegaanada kale Etoobiyaba, waa meel ay kusii hakadaan oo calafkii iyo xoolihii iyo dhulkii ay ka helayeen dadka ganacsatada ee deegaanka reer Wajaale ay u adeegsadaan. Dhulbeereedka deegaanka Gabiley waxaan doonayaa inaan fahansiiyo dadka reer Somaliland, waa gobol iyo dad beeraleya. Deegaanada ku hareereysan marka laga reebo banka Wajaale oo ah dhulka keliya ee maanta kayd ah ee reserve ah ee dadka deegaanka ku hareereysanay ay xoolahooduna ku baxsadaan waqtiyada abaaraha ah. Deegaanada kale oo dhan taaka dhul ah oo wax laga beerto ma jirto, meel kasta qof baa leh. Dadka deegaankaasina dhulbeereedku waa laba, waa beerbiyood iyo beer roobaad. Marka dhulka inta bannaanka ah ama oogada ah ama hawdka ah waa dhulka beer roobaadka ah oo dadku ay calafkii iyo xoolihii ay ku haystaan oo noloshooda ay ku quudiyaan. Dhulka gubanka ama dhulka buuraleyda ana, meelaha dooxyadu maraan inta yare ka bannaan, dadku waxay u isticmaalaan inay beero bustaana ah oo beer biyooda ay markaa ka tabcadaan oo noloshooda ay ku maareeyaan, oo beero ganacsi oo runtii khudradii iyo waxay kala soo baxaan si qoysaska noloshooda loogu daboolo. Haddaba mashruucan iminka la leeyahay waa laga maalgelinayaa oo dadka reer Wajaale iyo deegaanada Gabiley oo sidii kaleba dadku meel ay noloshooda ku maareeyaan ay u laayihiin. Dadka reer Gabiley ama deegaankaasi qarni ka hor, 100 sano ka hor iyo in ka badan ayay intii noloshii geeleyda ka wareegeen u wareegeen beeraley. Sababta ay beeraleyda ugu wareegeen waxa weeye dhulku markuu ku soo yaraaday, dadka tiradoodii waxa kala batay iyo dhulkay haysteen, dabeetana si ay u marxistaan qoys waliba noloshiisii 100-ka sano iyo in ka badan, waa sababta beeraleyda ay ugu wareegeen. Markaa qoodigaa macno samaynaya oo hectarkaa macno samaynaya oo qoys iyo laba qoys iyo intaasoo qoys beerta yar ee 50-ka qoodiya laysku dul fadhiyaa. Markaa deegaanada ku hareereysan waa deegaan ay u adeegsadaan inay iyaga iyo xoolahooduba ay ku badbaadaan, xoolahaasina dadka noloshoodiba kusii xidhan. Sidaas darteed in beero ganacsi oo ama sisin laga beero ama wax kale laga beeraa, dee qofkii beer ganacsi doonaya dhulka beeraha ayuu ka kiraysan karaa, dhul kiraa buu helayaa, laakiin dhulku dadku lahaayeen in loo adeegsado in shirkad gaar ah. Markaa runtii hay'adda Faro waa hay'ad samafal, dalkana wax badan gelisay, laakiin mashruucani dee intaasoo qof buu barakicinaya oo dadka noloshoodii buu saameynaya oo dadka reer Wajaale noloshoodii buu saameynaya. Marka qofka maanta, inanta maanta ariga ku eegaysa ama la joogta banka Wajaale, dee codkooda meel dheer ma gaadhayo. Dadkanaa matalaya, annagaa matalana, annagaa dadkii deegaanka soo wareysanay, xildhibaanadoodiiya. Waxaan leenahay hay'adda Faro, mashruuca ama bankaasi waa ban kumanaan qoys noloshooda ay ku xidhan tahay oo magaalada Wajaale noloshooda ay saameynayso oo magaaladaasi ay xidhmayso. Sidaas darteed waxaanu leenahay mashruucaasi maaha mashruuc anfacaya deegaanka banka Wajaale iyo deegaanada ku hareereysan. Waxaan kusoo gebagabeynayaa Maxamed Wacays Kooshin gabay uu waktigii Suldaan Diiriye Garaadboon caleemasaarkiisii wafdigii deegaanka Gabiley ay ka soo qayb gelayeen, oo waqtigaa gaadiid ma jirine fardihii iyo raggu dabaaldega kulankii ay kaga soo qayb gelayeen gabay iyo geeraha halkaa uu ka tiriyey. Markaa kelmaddan uga socdo xagga dambean ka sheegi doonaa. Markaa wuxuu yidhi Maxamed: jufadii Mucidheer iyo xeebtii jaanka lahayd iyo laagihii Gabiley, ciiradaa isku joogtaa dabayshii jinka maaha, waa Jibriil faraskiisoo loogu joogo dabaaldeg. Ciiradu markaa waxaa la dhaha waqtiga jiilaalka dabaysha markaa soo dhacda boodhka ay kiciso ee hawada gala ayaa la dhahdaa ciirada. Marka waxaan leenahay xukuumadda Somaliland Haddii aad baaqayga dhegeysan weydaan, dadka deegaanku waxay diyaar u yihiin, hadday tahay ka jooga Jufada iyo hadday tahay ka jooga Kalabaydh iyo Idhanka iyo Geedballaadh iyo Wajaale iyo deegaanada ku hareereysan, nin waliba halkiisu ka soo dhaqaaqaya. Waana hanti ay leeyihiin dadka reer Wajaale oo ay xoolahooda iyo noloshooda ay ku ilaashadaan. Marka runtii waa baaqyadii u dambeeyey ee aanu kala xildhibaan ahaan iyo ka bulsho ahaan iyo aqoon-yahankii markaanu la soo tashanay saameynta taban ee uu ku leeyahay deegaanka iyo dadka iyo noloshooda iyo wax soo saarkooda. Arrintaas inaan ahay arrin maanta runtii inta mashruuc ganacsi oo gaara oo shirkad gaara ay leedahay intaas oo qof iyo intaasoo qoys noloshooda saameyn ku leh in maanta loo xidho oo silig lagu soo xidho, taasi waxay keenaysaa saameyn taban oo dhaqaalaha dadka iyo nolosha dadka taabanaya iyo xoolahoodaba. Marka kelmaddaasaan kusoo gebagabeynayaa.
Maanta ay taariikhdu tahay 22-kii bishii 11aad 2025, kuna beegan 1dii Rabcil Awel, bisha lixaad sanadka hijiriga ah, waxaan halkan isugu nimid in aanu waxoogaa ka iftiimino arrimo la xidhiidha mashruuca Banka Wajaale. Maalgelin kastoo la sameynaya waxay u baahan tahay in ay hesho ogolaansho dadka deegaanka ah. Dhulka dad baa degan, meel bannaan maaha. Marka shirkad maalgashi sameynaysa, waxaa la yidhahdaa heshiisku wuxuu xaq kuu siinayaa inaad meel maalgashato, waraaqaha ayuu xaq kugu siinaya, laakiin inaad tagto dhulkii iyo deegaankii dee waa in dadka degan aad waxa weye ka hesho ogolaansho. Banka Wajaalena waabuu kasii qiimo badan yaho, waa dhul wax soo saar la weeyi. Marka fariinta koowaad aan diray waxa weeye, Faro Ventures, maalgashadayaal baa tihiin, xoog iyo jujuub lacagta aad ku maalgelinaysaan dhulka waxba idinka soo celin mayso. Ee marka hore waa inaad heshaan ogolaanshaha dadka deegaanka. Qodobka labaad, markaad eegtid heshiiska, siduu xildhibaanku sheegay, qodobo badan buu sheegay. Su-aashu waxay tahay, 5800 hektaar oo hal mar la xidhayo, dadku halkee maraya? Dhulka intaa leeg halkee la maraya? Bal haddaynu heshiiskaba sidiisaa ku socodsiino, waxay muuqataa in awoodun la saarayo wax soo saarka iyo midhaha ee deegaankii iyo dadkii iyo xoolihii iyo waxay idhaahdaan ecosystemka u dhexeeya Kalabaydh iyo Wajaale inaan qiimo meesha aanu ka muuqan. Qolada heshiiska diyaarisay, hadday tahay sharci yaqaano iyo hadday tahay madax iyo hadday tahay qolada kale ee khubarada beeraha iyo qolada saxiixda ansixisay, intiiba waxaad moodeysay in ay ka hadlayaan, maxaa la odhan jiray, qudbiga Antarctica, halkii barafku uu ku noolaa ayaad moodeysay heshiiska markay qorayeen in la xidhiidhayeen. Ismaan lahayn wasaaradda beeraha iyo xukuumadda iyo shirkad weynu intaa leeg ayaa heshiis baaxaddiisu intaa leegyahay oo laleeyahay 20 milyan buu ku baxaya, ayaa heshiis noocan oo kale uu ka soo baxaya. Qodobka labaad ee kale u jira waxa weeye, laba dhaam baa ku jira. Haddiiba heshiiska laftigiisa noqoto, labada dhaam baahida biyo ee Banka Wajaale waxba kama tarayaan haba yaraatee. Qodob kale ku jira la sheegay waxa weeye, haddii la isqabsado waxaa la isla tegayaa London, waxaa isla tegaya waa xukuumadda iyo shirkadda weeye. Madaxda dowladda heshiiska galay inaanay aada ugu fiirsan baan u malaynaya. Adoo dalkaagii jooga oo heshiis la gelaya shirkad ganacsi oo leh nidaam garsoor oo shuruucdaadii ay ku dhammaystiran yihiin, oo aduu aad tahay xukuumaddii dalka ka talinaysay, maxaa keenaya inaad ciddaad uba ogolaatay inay dhulkaaga maalgeliyaan aad tidhaahdo dal kalean la tegaya? Ma laba shirkadooda heshiinaya? Ma laba dhinacoo kale madax bannaanbaa? Miyaan ahayn shirkad iyo dowladdeedii? Taana waxay tusaysaa aqoon darro ka muuqataa heshiiska wax ku jira. Qodob ka mid a heshiis ku jira wuxuu leeyahay Dadka deegaanka xukuumadda ayaa xoog ku raraysa, sida ku qoran relocationka cidda samaynaysa waa xukuumadda weeyi. Madaxweyne, dadka cod bay ku siiyeen ama waxa lagu cod siiyey inaad nin maalgashadii uu dadka aada uga rarto heshiis haddii gudaha loogu noqdoba aan waxa weeye aan fadhiyin. Haddii uu yimaado grievance, heshiiska kuma jiro qaab cadoo loo maraya haba yaraatee gudihiisa markaad eegtid. Xukuumadda waxaad moodaa deg dega ku jira faraha badan leh maalgashi 20 milyani inaan uba qalminaad moodo waxa weye bal yaroo meel laga qodayo inay u muuqato. Heshiiska waxaa kaloo ku jira qodobo badan oo uu ka muuqdo in operationkiisa iyo maamulkiisu aanu caddayn markaad hoos u eegtid. Ma sheegayo in qodobo gaara ama heshiisyo dambe la geli doono, waxaase uun humaa guud oo qodobada heshiis ku jira markay noqoto maamulka mashruuca. Haddiiba waxaa la sheegayo ay ka soo bixi waayaan, berri maxaa la samaynaya? Wax u diidayaa ma jiro in shirkaddaa la sheegaya inay si kale u adeegsato. Qodob kale isna ku jira waxa weeye marka leeyahay $15, waxa weeye qiimuhu isbedelaa, iyadoo marka hore baa yaraydba. Haddaynu saaba ku qaadano sanadkii $87,000 ba ay tahayba, qiimo dhaca shilinka iyo xaaladaha dhaqaale wax isbedelaya wax meesha ku jira haba yaraatee ma jirtaba, waba haddiiba lagu qaato laftigeeda. Waxaa ku jira sida la sheegay 15% in dowladdu ay helayso, dadka deegaankana waxba kaga noqonay. 15%-kan waxay ka helaysaa macaashka saafiga ay ka helaysaa. Taasina mashaariicda waaweyn ee noocan oo kale ah laguma galo, waayo waxaa la samayn karaa shirkadda laftigeedu kharashkay badin karta oo gross maaragtay income-ka ayay wax ka bedeli karaysaa. Marka markaan leeyahay qolada heshiiska gashay aqoon badan heshiisyada noocana umay lahayn, hadday leeyihiin hoos ugumay noqon. Waxa weye haddayba tidhaahdo shirkaddii faa'iido net profit lama helin, xukuumaday 15%-ka aad qaranka u qaadaysaa xag u ka imanaya markaad ka tagto talocalka. Heshiisku sida ka muuqata heshiis loogu talagalay weeye in wax laga qabto wax soo saarka dalka. Heer saraa la tegey, madaxweynaha soo dhagax dhigay, wasiiraha ka qayb galay, madax kaloo fara badan baa timid. Halkaa heshiiskaasi aad baa loo maaragtay wakti loo geliyey, laakiin waxa madaxweynaha waktiga intaa leeg looga khasaariyey, tacabka intaa leeg la geliyey, wax mutaysta haba yaraatee maaha. Waxa i raacsan uun kusoo gebagabeynayaa, maalgashi waynu u baahan nahay mar walba si dalku u hormaro. Waxaynu u baahan nahay in aynu ka faa'iidaysano khayraadkeena. Aqoon baynu u baahan nahay, lacag maalgashi baynu u baahan nahay, xidhiidh dibadeed baynu u baahan nahay, laakiin wayna soo marto dariiqeeda. Waxaa loo sameeyey wasaaradda maalgashigu, xeerka loo sameeyey maalgashiga, loo sameeyey golayaasha baarlamanka, waxa weeye loo sameeyey hay-adaha kale dowladdu waa inay maaragtay ay miisaamaan. Heshiiskan oo kale waa kii baarlamanka la marin lahaa mar haddii khayraadka iyo uu saameynayo waxa weeye hantida guud ee dalku leeyahay. Inuun inta wasiir aayar uu soo ordo la saxeexo, madaxweynaha la ordo, xadhig soo dhigo, bulshadana weliba loogu dul hanjabo intii lasoo dhaweyn lahaa markii xadhigdhiga la dhigay, dee malaha maalgashi looma socde, waa xaalad abuur kalaan leeyahay. Xukuumadda waxaan kusoo gebagabeynayaa intaa uu xildhibaanku sheegay, waxa dheer habdhaqanka xukuumadda ood moodo in barbaradka ay ku barbaranayaan xukunku ay maalinba meel la jiidhayaan. Maalinta horen qoraal ka qoray waxaan madaxweyne dhagax dhigaad samaynaysa yaanu dhiig daadin. Maanta waxaan leeyahay maalgashiga aad samaynaysaan yaanu keenin khasaare nafeed iyo maaleed.
Anigu waxaan ku hadlayaa afka dhalinyarta iyo aqoon-yahanka deegaankaasi Banka Wajaale. Wixii runtii faahfaahin iyo details ahaa waxaa inoo dhameeyey xildhibaanada nagu matala golaha baarlamaanka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Intii uu si official ama si rasmi u soo baxay heshiiskani oo ahayd 7dii bishii July ee sanadkan aynu ku jirno, wixii ka dambeysay dadka deegaankaasi Banka Wajaale ama guud ahaanba Magaalada Wajaale iyo gobolka Gabiley waxa ay oday dhaqameedkooga iyo siyaasiyiintooda iyo xildhibaanadooduba ay lahaayeen war hana la dhegeysto, war mashruucaasi annaga iyo deegaankayaga iyo bankaas iyo magaalooyinkayagaba u dan ma aha. Waxa ay rabeen transparency buu ahaa, wuxuu ahaa in la dhegeysto oo doodooda la dhegeysto oo waxani inuu deegaankoogii u leeyahay khatar dhaqaale waa mashruucaasi Faro, oo uu leeyahay khatar amni, oo uu magaalooyinkoogii magaalada banka Wajaale iyo deegaankaasoo keliya maahine, siday xildhibaanadu sheegeen, magaalo ganacsiyaddii ugu weyneed ee Somaliland buu Faro iyo mashruucaniba uu khatar ku yahay. Faro halkaa marka ay taagan tahay, dadka deegaanku waxay ku hadlayeen xaq dastuuri oo ay leeyihiin oo ah in go'aamada mashaariicda waaweyn ee deegaankooga laga fulinayo in laga talageliyo. Halkaasi waa xaq dastuuriya weeye, waxay iska soo abaabulanayaan ama iyagu ay cid ku mucaaradayaanna ma aha. Xaqaa sharciga iyo dastuuriga ayay ku hadlayeen. Faro waxay go'aansatay inay intay ka leexato ay marto waddo jujuub iyo madmadow iyo qardajeexa oo khayru sharciya. Waddadaasina waddo uu mashruucaasi ku fulayo ama uu ugu hirgelayo midnaba ma aha. Muhiimaddu haddaba waxa weeye, war halkan waxaa fadhiya aqlabiyaddii waxa weeye xildhibaanadii golaha wakiilada Somaliland annaga nagu mateliya haddaanu nahay bulshada deegaankaasi banka Wajaale iyo magaalada Wajaale iyo guud ahaan gobolka Gabileyba. Shantii xildhibaan ee golaha wakiilada nagu mateliyay, saddex xildhibaan oo ka mid ah oo kuwii ugu mugga weynaayaba halkan fadhiya. Xildhibaanadeeda golaha wakiiladu waxay ku fadhiyaan 35,000 oo cod ayay ku fadhiyaan. Waa xildhibaanada ugu codka badan leh uguna aqlabiyadda badan leh golaha Jamhuuriyadda, golaha baarlamaanka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Cidda aan dhegaysanayn ee odhanaysa wax aan deegaankiina aanu rabin, matalaadii rasmiga ee deegaanka ciddii haysatay ee xildhibaanaduna aanay rabinba horta halkaa ka hirgelaya, horta wuxuugaasi wax soconaya maaha. Muhiimadda hadalkaygu waxa weyn maanta halkan aan isugu nimidnay, war mashruucaasi wuu joogsanayaa ee ma idinka oo dowladdii ah ayaa roolkiinnii qaadanaya oo joojinaya oo roolkiinnii sharciga ahaa qaadanaya oo dadkiinnii dhegaysanaya, mise bulshadii iyo deegaankii Wajaale ee mashruucaasi la dulgeeyey ayaa iska joojinaya? Muhiimadda hadalkayga waa intaasun.
Maaha heshiis xukuumadii ay ka baaraad degtay maaha. Qodobada ku jira, waxa ku jira, sida arrinku yahay midna lama eegin. Social and economic and environmental assessment midna lama samayn. Marka waxa caddaana inuu qof shaar soo toshay loo saxeexay. Waxaan leeyahay Wajaale, bankan Wajaale historygiisa in la helaa ka horreysay inay dad siiso dowladdu. Dalka berigii ugu horreysay Ingiriiska reer walo jiro ama kora waxaa laga gooyey intaasoo mitir si loo baro beeraha iyo waxay qabanayeen. Mashruucii dowladdii Soomaaliya ayaa timid, Ruushkay keentay, wax badan muu sii kordhin, dhowr goor buu wax ka soo saaray. Intaa dabadeed waa la qaxay. Markii dalka lagu soo noqday, nin kastaaba meeshii danta guud ahayd ciddii lahayd ayay gacanta ku qabsatay. Banka Wajaale Jibriil Abokor baa gacanta ku qabsaday. Ciidamadii la qarameeyey dalka oon mushaahar loo hayn oon waxba loo hayn ayaa Jibriil Abokor wuxuu go'aan ku gaadhay inuu dowladda gacanta u geliyo mashruuca si ay ciidamadu uga beertaan raashin oo ay ku meel gaadhaan. Hadday taasi dhacday, waxa weeye marka arrinkaasoo kale uu jiro, dowladda dee ammaan ahaan baa loo siiyey wax la yidhi ciidanka wax ka sii. Hadday dowladdu waxba ka soo saari weyday, ciddii lahayd inay ku celiso ayaa ahayd. Waxaa muuqatay in lala baalmaray, waxna aan laga weydiin, cidna aan lagala tashan, dhibaatada iyo wuxuu leeyahay aan wax maxaan ku dhahaa wax sasmadoo cadoo la akhriyi karo la hayaa documenti aanu jirin. Waxaa kaloo jira meesha la leeyahay dhaaman baa laga samaynaya, waa meeshii biyuhu ka soo dhacayeen beeraha ka hooseeya oo dhan. Marka waxa weeyaan beeraha ka hooseeya oo dhani waxa weeyaan waa biyo la'aan bay noqonayaan. Hadduu balligaasi jabana dhibta ka weyn baa imanaysa. Saas darteed horta meeshaas wax maxaan ku dhahdaa uma arko inay tahay mashruuc wax soo saar. Waxaan u arkaa inay tahay meel maxaan ku dhahdaa ganacsi.
Oo qofku waxaa ku taala 25 sano, hadday doonaan cid kale la geli karaan. Markaa way iibinayaan wey, dhul la iibinayaan u arkaa anugu. Intaa waxa ii dheer, horta banka Wajaale ma noqonayo ban, maxaan ku dhahdaa, jeebad qof lacagtii lagu qaadan karo. 20 milyan uma arkaan lacag. Marka waxa 20-kaa milyana la sheegayaan xitaa la hubin inay gelayaan. Marka waxaan leeyahay bankan Wajaale ciddii marka hore dambaabi jirtay lahayd dowladda ha u soo celiso. Heshiiska la dhex mariyeyna waxaan leeyahay dowladda daa aqoon la'aan kama hee, waa loo dusiyey, in loo qariyey baan u haystaa oo si qaldan ay u martay, sababtoo ah uma badheeri karaan in 50,000 oo qof oo meesha, maxaan ku dhahaa, wax ka adeegta ama 100,000 oo qof inay qaxood ka dhigto. Dadkaasi qaxootay noqonaya haddii meesha ay arrinkaas saa u dhaco. Dadkuna waxay ka xigaan wixii ka soo gaadhay bayna diyaar u yihiin. Saas darteed waxaan leeyahay dowladda intay farahayna ku jirto waa inay meeshaa dhaafin, in dib loo eego oo laga munaaqashoodo, dadka lagala tashado, faa'iidada dadku ay ku qabaan iyo tan ay soo saarayso la isku miisaamo, ummaddana, maxaan ku dhahdaa, nolosheeda iyo waxeega laga shaqeeyo ayaan la qaxin.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.